Dukaamaha waa xiran yihiin, irsaaqda Ilaahay baa qaybiyo. Maalin iyo laba iyo saddex waxay ma jirto, dukaamaha waa xiran yihiin. Kii furona nagamid mihin. Ninkii furo oo dukaankaasayto dadka kale waxay ku goosteen ilaa wakti maya, waktiga hadduu bil yahay bil weyn, hadduu laba beri. Annaka waxaan dhahnay haddii maanta noola yeero oo la yidhi jawaabna la siiyo, waa furaynaa.
Ayaanan sabrin 12 Street ilaa Section 1, jidkaas First Avenue ah ma ogolin hal dukaan oo ka furan. Ninkii furow, waxaan af Soomaali idinku baaqaya, dukaamadaas waa la boobi, layma sheegin yaa la dhihin, waa idman yihiin dhalinyartu. Dhalinyaro, waad idman tihiin inaad boobtaan dukaamadaas, ayagaa gacan jibiyey.
Waa go'aamo horey uga soo baxay guddiga ganacsatada xaafadda Islii 2 cisho ka hor, balse hadda wejigii hore waa isbedelay oo ugu dambeyntii waa lagu guulaystay in la xalliyo cabashada ganacsatada. Guddoomiyaha degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, oo soo farageliyey arrintaani, ayaa ku guulaystay in lasoo afjaro cabashada ganacsatada la xiriirta canshuurta xaddhaafka ah ee lagu soo rogay sanadkan gudihiisa. Hay-adaha Kenya u qaabilsan canshuurta ayaa ku kordhisay ganacsatada Islii lacag dhan $112,000 40kii fiid ee konteynar ah oo markii hore laga qaadi jiray $8,000, iyadoona ay gaarsiiyeen qiimo lacageed oo dhan $120,000. Taasina waxa ay sababtay inay awoodi waayaan ganacsatadu inay iska bixiyaan lacagtaasi. Arrintaasi beddelkeedna waxaa dhacay in albaabada loo laabo ganacsiga Islii muddo 24 saaca. Laakiin dowladda Kenya ayaa garwaaqsatay in canshuurta loo daayo sidii hore, lana canshuuro 40kii fiid ee konteynar ah $30,000 oo keliya siday awalba ahaan jirtay. Kadib kulamo ay wada qaateen guddiga ganacsatada Islii iyo dowladda, ilaa amar kale inta la isaga imaanayo kulamo kale, walow arrintaasi ay u saareen labada dhinacba guddi ka wada xaajooda. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo si dhow ula socday cabashada ganacsatada xaafadda Islii ayaa la sheegay in uu laftirkiisu qayb ka ahaa xal u helidda muranka dhinaca canshuurta ah ee sababay inuu istaago guud ahaan ganacsigii xaafadda Islii. Waxaana dib hadda u furmay goobihii ganacsiga xaafadda Islii ee degmada Kamukunji, iyadoona ganacsatada Islii ay soo dhoweeyeen go'aanka dambe ee ka soo baxay dowladda Kenya.